Wagaag saaxiibayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ustaad Sakariya ayaa markaan stuudiyaha igula sugan. Sida hordhaca kugu sheeganay, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta ee dalka Serbia wuxuu ammaan ugu qabeeyey xidiga Vlahovic oo ka tirsan Juventus. Wuxuu sheegay laacibkan inuu ka wanaagsan yahay xidiga lagu magacaabo Haaland oo ka tirsan Manchester City. Sidoo kale ustaadka waxaa wax ka weydiin doonaa arrinta kale ee Cristiano Ronaldo, maadaama Manchester United warar markaasi saxaafadda qaar ee qoren ay sheegeysay ama ay sheegayeenba in Ronaldo lagu wargeliyey in tababarka uu yimaado. Halkii ugu dambeeyey Ronaldo iyo weliba waxyaabihii kasoo kordhaya wax ka weydiin doonaa, laakiin arrinka Vlahovic ayaan jeclaan lahaa. Soomaalidana inta badan waxay dhahdaa nin isfaanshay waari isnoogtay, si un waa loo dhahaa, laakiin hadda inkastoo asiga uu isfaanay, haddana wiilkiisi ayuu faansaday ama weeryahankii hogaaminayay. Balse Sakariya, wax badanaa ciyaaraha ka warqabtaa, markaan eegno Vlahovic ammaanta lagu qubeeyey ma yahay mid mudnaa?
Mahada horta waxay ku saabsan tahay qadiyadda sportska markay noqoto, qofba dhinacuu dabcan u xagliyaa, laakiin waxaan ka fiirinaa dhexdhexaadnimada. Markii la dhaho Vlahovic waa sax, labada sano ugu dambeysay Serie A wuxuu ahaa gool dhaliyaha ugu khatarsan, inkastoo uu ku hoos jiray ciwaanada Ronaldo iyo Lukaku. Haddana wuxuu ka faa'iidaystay bixitaankii Lukaku, Ronaldo markay horyaalka baneeyeen. Sanadka hore asiga ugu fiicnaa horyaalka Talyaaniga markii la dhaho strikerka. Balse haddii la dhaho Haaland lala tartansiina, waxay noqonaysaa arrin culeyska, sababtoo Haaland intuu kasoo baxo Serie A-da ayuu wuxuu sameeyey dabcan Yurub wax la qaybsaday. Haaland heer wuxuu gaaray la dhaho Mbappe iyo dabcan Lewandowski iyo Benzema in wax la qaybsaday UEFA Champions League. Marka waxaan isleeyahay taas aada loogu fogaaday. Labada waa laba weerar mustaqbal fiican, lama kala liitaan tahay ahaan, laakiin waxaan isleeyahay tilaabo ama laba tilaabo waxaa horeeyo Haaland ee horeeya.
Waa tahay, way aragnimada ayaa shay muhiim ah. Haaland aad ayuu markaasi xidigani ugu magac weynaaday iyadoo laga cabir qaadanayo horyaalkii Austria uu kasoo ciyaaray, taariikhdii kooxihii waaweynaa iyo daafacyada uu ku dhigay, Bundesligaha oo haddeertan sidoo kale aad u gelgelay. Haddana sidaa sheegtay, madaxweynaha arrinkaas ayuu aaminsan yahay. Ma dhihi karaa Vlahovic tilmaamta saxda ah uu ka qabo gudoomiyaha xiriirka in hadda ay soo bixi karto, maadaama naadi awood badan u yimaaday, kooxiina dib u dhis markaa Juventus lagu sii sameynayo?
Horta labada ciyaartoy isku sifo waaye. Madaxweynaha Serbia ciyaaraankiisa u xagliyay wuxuu dhahay Vlahovic in badan fiican u dhahay. Wuxuu kusii daray laakiin bomboniska bombonis marka la sax waa Haaland la bomboonshay, laakiin markaan ka fiirino nina wuxuu ka Red Star Belgrade, nina wuxuu ka imaaday RB dabcan Salzburg. Waxaa laba kooxood iska agdhow, Fiorentina iyo Dortmund marka la tageen, laakiin waxaa xoogaa saameyn badan oo naadi weyn ee Dortmund ah, laakiin shaqada way ka sinaa, nin walba dhaliskiisa aad u sarreeyay. 6 bilood waxaa soo hormaray Vlahovic, Juventus imaaday. Haddana Haaland wuxuu imaaday Manchester City u imaaday. Marka ani waxaan qabaa haddii iyo kuwa labada xidig in halbeeg la saaro, sidee dabcan kooxood u hogaamin karaan, looga faa'iideysan karaa. Laakiin maada waxaa jira sifooyin ciyaartoy lagu kala saari karo. Labadaba physical strong waaye oo jir ahaan way diyaarsan yihiin, madax way ku fiican yihiin, lugta goolasha way ku dhaliyaan. Dhinac si loo kala saari karo male, laakiin waxaan qabaa Vlahovic saaxada Yuruba looga soo hormaray, Champions League iyo dhalinta goolasha iyo meeshaasaa looga saameyn badan yahay qabaa in badan tartamada caalamiga, biladaha loo tartamay iyo factorkaas Haaland ku fiican yahay.
Waa tahay, saaxiibadana waxaan u dayn doonaa fikradahooda in ay markaasi soo beegsadaan oo qoraaladooda ku cabiraan arrinka madaxweynaha iyo si lamid ah, iyagoo maadaama yihiin dad isboorti kubadda cagtana aad ugu dhex jira, isbarbardhigooda ku aadan Vlahovic iyo qof walba wuxuu ka aaminsan yahay cabirkooda qaybta commentiga. Bal haddii aan ka gudubno, ustaad, arrinka Vlahovic iyo sidoo kale Haaland, bal Cristiano Ronaldo arrintiis way qasan tahay, kooxo badan waa lala xiriirinaya. Sanadihii u dambeeyey wuxuu iska ahaa mid Champions League ku raaxaysanaya oo kusoo dhex jiray. Hadda wuxuu qarka u saaran yahay in laga waayo saaxada haddii go-aanka Manchester joogitaankiisa uu qaato. Waxaa markaa jiray war ah in Manchester United Ronaldo ku wargeliso tababarka kooxda inuu yimaado, kooxda inteeda kalena shaqada lasii qabsado. Bal xogtii ugu dambeysay iyo waxa kasoo kordhay?
Waa arrin isdaba taala. Ronaldo horow dabcan Manchester ugu sheegay inuu baxayo, laakiin arrinkaas secret ahayd, way qarsaneed. Kadib banaanka wuxuu soo dhigay bilowga toddobaadkan, toos u sheegay, waxaan rabaa inaan baxo, mowqifkiisa cadeystay. Manchester aamusnaan ay ugu jawaabeen. Waxaa xigtay in la dhahay tababarka soo xaadir. Sidoo kalena waxaa qayb ka tahay ciyaartoyda socdaalka Manchester u aadan dhankaas iyo bariga fog oo Hong Kong iyo meelahaas iyo China ay tegi doonaan, Liverpool kula ciyaarayaan, inuu qayb ka noqdo, sababta Manchester tigidadii loo iibsaday bariga fog Ronaldo madaxiisa u ahmaane Manchester hadda ma lahan saameyn badan ma lahan. Marka ciyaaryahanka hadda wuxuu sameeyey update ugu dambeeyay waxay ahayd tababarkii ma uusan soo xaadirin, wuxuu soo dhiibsay codsi ku aadan family problem ay haysta, arrimo qoys.
Warqadda uu soo qortayna Manchester way ka aqbaleen, waxay dhaheen waa maqnaan kartaa tababarka. Laakiin hadda arrinkiyaa soo huray, waxay ahayd tababarka inuu imaado. Tababarkii Ronaldo ma uusan imaan. Manchester waxay dhaheen arrimo family haysto. Anigu waxaan isleeyahay waxbaa la qarinayaa, arrinka serious waa. Ronaldo mar hadduu dhow waa baxa, siduu ku adkaysto wuxuu jecel inuu baxo. Marka shaki weyn had jira le Manchester toddobaadka dambe inuu Ronaldo u raaci doono dhankaas iyo Far East ama bariga fog.
Marka taasi ma dhihi karaa marka bixitaankii ayay soo dejinaysaa?
Way soo dejinaysa si marka loo fiiriyo, sababta ciyaaryahan intuu fasaxa ku jira ku dhahay iga tashta, markuu soo laaban rabo maalmo ka hor ku dhahay wax ma haysatiin, aa dhahday wax uma hayna, noo soo laabo, tababarkiyaa jira laga rabaa la dhahay, haddana uu dhahay tababarka ma imaanaya, family haysto. Waxaa soo socota dabcan in la kala tegi doono. Laakiin Manchester waxaan qabaa maamulkooda ayay dabcan wax ka qaldan yihiin, sababta waxay ahayd xilli hore Ronaldo inay ka tashtaan oo summerka intii June lagu jiray inay ciyaaryahan bedelkiisa raadsadaan. Way isku dayeen inay soo qaataan Darwin Núñez oo kale, Liverpool ka dulqaaday, hadda Antony baadigoob ugu jiraan. Waxaan isleeyahay Manchester Ronaldo ma isku sii waaraan ciyaaryahan ku dhahay projectiga kuma qanacsani, laakiin waxay ku xiran tahay ilaa goormee Manchester bedelkiisa heli karaan. Taasaa iyadana xoogaa culeyskeeda, laakiin waxaan qabaa inay inta badan u badan tahay in la kala tegi doono.
Wata ugu dambeyn, ustaado, xanta ayaa maalmihii u dambeeyey aada ugu badnaa suuqa kala iibsiga. Markaan eegno kooxaha doonaya Cristiano Ronaldo, Chelsea, Arsenal, waxaa markaa laga arkay iyagoo funaanado taageerayaashooda inta badan markaa baraha bulshada soo beegsanayeen. Laakiin ilaa hadda waxaa leeyahay naadiga Napoli ayaa ugu cadcadbo, Chelsea-na qayb ayay ka tabaa leeyahay. Bal kubiritaanka hadday macquul noqon karto, naadiga ku habboon karaa Ronaldo kubaddiisa ugu yaraan ay saali kartaa?
Ronaldo waxaa dabcan uu ku biiri karaa koox kow siin karto Champions League ciyaareyso, laba koox hankeeda aad u sareeyo tartan geli karto, koob guuleysan karto, iyo saddex koox mushaar siin karto. Markii sifooyinkaas la fiiriyo, waxaan isleeyahay Chelsea oo kale in badan sifooyinkaas kasoo bixi karto. Champions League waa ciyaarayaan, waa koox projectigeeda fiican yahay, milkiilayaal cusub imaadeen, lacagta quurayaan. Sidoo kale waxaan isleeyahay FC Bayern Munich oo kale uu ku biiri karaa Lewandowski hadduu ka tago, inkastoo hadda ka hor Bayern war uu ka tagay dhaheen Ronaldo iyo Messi anaga ciyaartoy uma naqaano, maadaama 34 jir ay yihiin iyo 37 jir hadda uu sii maray, nin waayele uma baahna. Laakiin banooniga bolisigiis maalin sidii kugu soo maraa. Lewandowski bixitaankiis waxaa isleeyahay Bayern way awoodaan Ronaldo wax walba inay u sameeyaan. Markaan usoo laabta arrinka Napoli, horta Napoli hal dhinac kasoo sifooyinka Ronaldo lagu qaadan kara ay buuxin karaan inay Champions League ciyaarayaan. Laakiin markii la fiiriyo Napoli aan anagoo tixgelinayno, ma awoodaan mushaarka Ronaldo, sababta madaxweynaha iskale Aurelio De Laurentiis ciyaartoydu farqaha ku dhegan yahay, kuwa hadda joogo Kalidou Koulibaly iyo wuxuu leeyahay mushaarka dhima. Marka nin ciyaartoyda dhahay mushaarka dhima, way adag tahay Ronaldo kale star inuu soo qaato uu mushaar siiyo. Talyaaniga Ronaldo Juventus ugu lacag badana hayn waasay. Aniga I don't think, ma u malaynaya Ronaldo inuu Talyaaniga aaday, sababtoo ninkaas lacagtiisa lagama bixi karo.
Lacagta marka problem.
Aad iyo aad.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Sakariye, waan ugu mahad celinaynaa arrinkii ku aadaneyd madaxweynihii xiriirka kubadda cagta dalka Serbiya ee Vlahovic iyo Haaland oo ka hadlay, si lamid ah xaaladii ugu dambeysay Cristiano Ronaldo. Sheekadaas ayaan ugu dambeysay, saaxiibayaal, barnaamijkeenii. Intaas ayaan kusoo afmaraynaa faaqidaada. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa Horumar Sport.